Qofkii oo aad magti ka qaadatay oo haddana aad disho mar labaad, qofkaasi waxay leeyihiin fuqahada qaar ka midihii, haddii lasoo qabto kaasi cafisba male, waa in la dilaa. Mag buu qaatay, qisaastii buu ka tanaasulay, ee yar buu haddana ninkii toogtay oo waa dilay. Marka waa inaan laba cafin bay leeyihiin, waa in la dilaa kaas. Qaarna waxay leeyihiin maya ee waa la cafin karaa. Xadgudubku wuxuu noqon karaa qof baa laga dilay, markaasuu yidhi qofkaygu qof uma dhigmo, shan buu u dhigmaa, reerkaasi shan baan ka dilaya, ninkaygu nin uma dhigmo, shan qof buu dilayba, afar qof buu dilay, saddex buu dilay, ka badan buu dilay. Waa xadgudub iyaduna. Ilahay taa wuxuu leeyahay xadgudubkaas lama ogola. Qisaasta waxaa idinku jirta baa Ilaahay yidhi nolol. Sidee qisaastu nolol inoogu jirtaa? Waxay leeyihiin culimmadu saddex macnaha ku jiro waxay noloshu ugu jirtaa. Waxay noloshu ugu jirtaa waa marka koowaade qofka kan qaatilka ah hadduu og yahay in la dilayo, hadduu wax dilo naftiisuu noolaynaya, waa noolaanaya. Marka anagu cid dili maayo buu leeyahy, soo lay dili maayo anigan kuma jira de. Hadde waa kaa, waa noolaaday, nolol baa ku jirta. Waa xagga labaade, waxay nolol ugu jirtaa qof kale oo uu dilkiisa doonayo dili lahaana waa noolaanaya, ma dilaya dee, in la dilayo dee og yahay. Waa xagga saddexaade, waa lagu qudro iyo quus qaadanaya. Kii hebel dilay marka la soo qabto ee halkaa la soo taago ee kuwa kale ay arkayaan ee la toogto, kow laga siiyo, dee nin waliba wuxuu isleeyahay tiirkaa lagu taagaya haddaad cid disho. Waxa weeye markaa ummadda mujtamacu nabadgelyo ku noolaanaya, mujtamac nabadgelyo ku noolaanaya oo colaada dhexdiisa dhacayn ayuu noqonaya. Haddii ninkii intuu nin dilo, masale kale, oo markuu qof dilay bay qoladii waa la soo xidhay, waa la keenay, markaasuu wuxuu yidhi waryaadhe, anigu xoolana ma haysto, ninkaana waa dilayo, kas baan u dilay, meelaan xolo idinka keenana garan maayo, dee aniga iqisaasta u dila. Qabiilkiina wuxuu yidhi annagu ninkani xoolana ka bixin mayno, ma idiinkeenna ma idiin soo xidhnay, haddaad qisaasanaysaanna qisaasta, haddii kale waxba naguma lihdin. Khiyaarka yaa iskale marka? Khiyaarku qabiilkana ma leh. Qabiilkan ninkan wax dilay qabiilkiisu ikhtiyaarka ma leh, ninkan wax dilayna ikhtiyaarka ma leh. Ikhtiyaarka waxaa iskale ciddii wax laga dilay, iyagaa ama diyo qaadanaya ama qofka qisaasanaya ama haddii Alla idmaayo cafinaya. Sheekadaa socon mayso, xoolo keen baa la leeyahay. Haddii ninkani uu yahay nin mujrim oo qaatil ah oo dad badan laayay, in la daayaba maaha, waa in bulshada laga qabtaa ee la dilaa. Haddii laakiin qof fiican uu ahaayo masaa'iba ku timi maqaadiir, dee in laiska cafiyo oo markaa mag laga qaato wax dhibaata ah ma laha. Laakiin ikhtiyaarka waxaa iska leh qofka dhiigga, waxaa ka talinaya dadka awliyaau damka ah ee dhiigga leh ayaa ka talinaya oo ciddii la tashadaan bay talada wax ka siinaya. Xoolaha magta ee lasoo qaato waa dhaxal dadow, ogaada. Qabaa'ilka badankiisu magta xoolaha laga soo qaato iyo diyada lama siiyo dadka sidii ay ahayd looma siiyo boqolkii halaad.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. واغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمينا ومن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد. قال الله تعالى: إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Darsigan caawa wuxuu ka bilaabanayaa Ilaahay idankii Suurat Lbaqara, juska labaad, aayadda 174. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina duulka yaktumuuna qarinaya maa alladii shaygii qarinaya anzala allaahu
Ay anzalahu Allahu, Alle subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, min alkitaabi, kitaabkii xaal uu ka mid yahay, oo wayashtaruuna ku bedelanaya oo soo iibsanaya, bihi bilkitaabi, kitaabkii ku bedelanaya, thamanan, thaman iyo lacag iyo adduunyo, thamankaasoo qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna, cuni maayaan, fii butuunihim, calooshooda gudaheed ku ridi maayaan oo cuni maayaan, ila annaara, naar mooyaane. Walaa yukallimuhum allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala la hadli maayo, hadal naxariisi ku jirto iyo farxad kula hadli maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaa yusakiihim, Alle tahiri maayo oo dembigooda dhaafi maayo oo nadiifin maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, xanuujiya. Allah subxaana wa tacaala halkan aayaddan wuxuu ka warramayaa nimankii ahlu kitaabka ahaa ee Yuhuudda ahaa. Waxay ku taamayeen muddo dheer oo ay ugu sheekayn jireen Carabtii jasiirada deganayd, khaasatan magaalada Madiina iyo nawaaxigeeda, Aws iyo Khasraj iyo mushrik ilcarab, inuu nebi soo bixi doono, nebigaana iyaga laga soo dhex saari doono, nebigaa ay raaci doonaan, Carab inteeda kale la diriri doonaan, ay digada ka dhigi doonaan. Markii ay caddaatay rasuulka tilmaamihiisii oo dhanna calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii Towraad ahaa bay ku hayeen. Markay caddaatay risaaladii in Ilaahay rasuulkii Muxamed ahaa ka soo saaray calayhi salaatu wasalaam Carab oo aanu Yuhuud iyo Bani Israa'iil ahayn, nimankii talaa ku caddaatay. Waxay go'aan ku gaadheen inay marka siyaabo badan u dhaqmaan. Waynu soo marnay in qaarkood ay qorshe keeneen, maadaama ay dad kitaab u nisbe sheegta ay ahaayeen. Qaar ay yidhaahdeen, si nimankan aynu u shaki gelinno, aynu maalintii gelinka hore diinta waa soo gallay aan nidhaahno oo nebiga rumayno, casarkiina aan gaalowno, oona annagaa soo ogaanay ninka waxba lama joogo, ka carara. Soo annagu dad kitaabba ehel u ah oo ambiye ehel u ah maanan ahayn, waxalla wuxuu la joogaa ninkaasi ma jirto. Qaybna waxay yidhaahdeen, wix alla wixii tilmaan ahaa ee kitaabkii Towraad ahaa lagu sheegay uu lahaa aanu qarinno, sidii aanu markii hore uga sheekayn jirnay golayaasha iyo fagaarayaasha la isugu yimaado, oo aan odhan jirnay nebi caynkaasaa soo baxaya, tilmaanta caynkaasuu leeyahay, waa caynkaa caynkaa. Sheekadaa maanta u dambaysa waan la xidhaa oon la soo qaadin. Mar haddii uu noqon waayey reer Bani Israa'iil, warkaasi waa xidhmay. Waa inaynu ku bedelnaa. Ma aha ninku ninkii aanu moodaynay, isagii maaha, ma aha isagii, ma aha rasuulkii la sugayey, waa mid kaloo isagu iscaleema saaray oo iska soo baxay, laakiin maaha rasuulkii kitaabka aan ku haynay. Ninkani nin u dhow midnaba maaha. Qorshayaashaa badan bay dejiyeen. Markaase Alle wuxuu tilmaamayaa nimankan waxaa sidaa u galay. Laba qodob baa nimanka saa u galay. Waa qodobka koowaade, kitmaanulxaq, xaqii markuu caddaaday in la qariyo. Qodobka labaadna waxa weeye ummadda maalkooda xaaraan bay ku haysteen, waa u wadaadayn jireen, iyagaa culimo u ahaa, iyagaa xakam kala saara u ahaa, iyagaa ahlkitaab u ahaa. Dadka xoolahooday xaaraan ku cuni jireen oo hantidoodii bay dadka la wareegeen. Siyaabo badan bay dadka u dumiyeen nimanka kale. Marka hadday maanta yidhaahdaan dee ninkaasaa rasuul ah, meeshii waxaa soo baxaysa in madaxnimadii diineed inay ka wareegto iyaga oo ay u wareegto rasuulka cusub iyo inta raacday calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa u muuqday inay ri'aasadiina waayeen, meeshii ay ku haysteen ee sijaayadii ay ku fadhiyeen inay laabmayso, xogaagii sandareerada iyo dhaqaalihii Carabtan iyo dadkan laga cuni jirayna meesha inay ka baxayso. Intaasaa meeshii ka soo baxay. Aakhiradoodii adduunkoodii waxay ku baabi'iyeen inay qariyaan, adduunyo yar inay siistaan. Waxaa la mida cid kasta oo xaqa iyo diinta gacan bidixaysa oo shareecada iyo diinta iyagoo garanaya ummadda wax khuraafaad ah oo shirkiyaad ah Oo aan diin ahayn dadka diin uga dhigaya. Marka Ilaahay ummadda nasri u keeno oo cid ku baaqaysa xaqi iyo diintii oo si saxa u sheegaysa u timaado, oo caqiidadii saxa ahayd u sheegaysa, oo shareecadii dadka u dhigaysa, oo qur'aankii dadka baraysa, oo diintii dadka u bayaaninaysa, oo dumarkii xijaabta odhanaysa, oo balwadda iyo wixii quruna ha layska daayo odhanaysa, macaasida dadka ka celinaya, ciddii sijaayadda ku fadhiday markii hore ee waxa kan dadka aan kala hadli jirin odhan jiray, wardanteennana aan ka raacanno, diintoodana iyagaa maxay naga galay, innaga howlaheenna aan ku wadanno. Marka shareecadii khayrkii dacwadii timaado, sidaa loola dhaqmo, waxyaabaha khatarta ah bay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaam min naar. Qofka inta cilmi wax laga weydiiyo ama garanayo qariya, aakhiro waxaa la gelinayaa xakamo naareed, xakamaha faraska la geliyoo kale oo naara ayaa la gelinayaa. Mafhuumka laga fahmaya xadiidka iyo aayaddaba waxa weeye cidda diinta iyo cilmiga shareecada si sax ah u faafisa. Halkan Ilaahay wuxuu leeyahay hanuunkii nimanka kan iyo xaqii iyo diintii cadaab bay ku beddesheen, iyadoo hanuun indhaha ay ku hayaan bay tuureen, cadaab bay ka doorteen. Alla subxaana wa tacaala dalaaladii hanuunbay, hanuunkii dalaal bay ku beddesheen. Haddii Alla idmaayo dembi dhaafkiina ay heli lahaayeen cadaab bay ku beddesheen. Taa micnaheedu waxaa weye cidda si saxa diinta iyo cilmiga nashrintiisa iyo khayrka iyo dacwadda ka shaqaysa ee ku dadaasha, Ilaahay dembi dhaaf buu siinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu siinayaa Ilaahay khayr badan, waa barakaynaya aakhirooda iyo adduunkooda. Culimmadii saxaabada waad arkaysaan, Abu Hurayre iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo saxaabadii culimmada ahayd, ilaa yowmina haada baa dad aan aragoo muslimiin oo adduunkao dhan jooga cilmigoodii axaadiistoodii la warinaya. Madaahib alarbaca oo idinka arkayo, ilaa yowmina haada baa cilmigoodii iyo khayrkoodii lagu dhaqmaya. Culimmadii islaamka soo martoo dhan, ganacsatadii iyo siyaasiyiintii xilliyadoodii noolaa, cidiba ma taqaano xaggay mareen, hadday xumaayeen iyo hadday wacnaayeenba layska ilo, cidi ma taqaano. Laakiin ciddii khayrka iyo diinta iyo cilmiga ka shaqaynaysay quruun iyo quruun iyo sannado iyo boqolaal sano baa maanta la hayaa. Sidaa awgeed baa waxay tahay qofka muslimka ah ee diinta iyo khayrka iyo dacwadda ka shaqaynaya, ama sideedaba qofka muslimka ahba, diintaada adduunyaha siisan, laaluushka iyo rishwada iyo haddaad maamulada iyo dowladaha u shaqayso iska ilaali xaaraanta iyo laaluushka qaadashadiisa. Haddaad xaakim tahay oo maxkamadaha fadhida, laaluushka iska ilaali, aakhiradaada iyo diintaada ha iibsanin. Qof mu'minoo qanaaca leh waa inaad noqotaa. Laysa alghinaa, rasuulku wuxuu yidhi, can kasrati alcarab. Ma aha haninimadu xoolo badan iyo hanti badanoo iyo guryo badan iyo lacag iyo hanti iyo shaqa iyo waxaan haystaa, taas haninimo lama yidhaahdo. Walaakina alghinaa ghina nafsi. Waa in haninimadu waa inuu qofku nafta taajir ka yahay, qanaaca waa inuu helaa. Rasuulku waatuu ohan jiray sal alay wasalam alqanaaca, yani waatuu ohan jiray: waqnac bima qasama allahu laka takun aqna annaas. Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac, dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysaa. Alimaamu Shaaficina wuxuu odhan jiray: alqanaacatu kanzun laa yanfa. Qanaacadu waa kaydaan maran. Soomaalidu waxay tidhahdaa iimaan allaa uur buuxiya. Qanac, Ilahay wuxuu ku siiyo diintaada adduunyaha siisan oo aakhiradaada ha baabi'inin, oo Rabbigaa ku xidhnow subxaanahu wa tacaala. Haddii kale waxaa dhacaysa in aakhire iyo adduunba aad baaba'do baad dhacaysa. Ina aladiina duulka yaktumuuna qarinaya maa alladii kii qarinaya anzala allaahu, ay anzalahu allaahu, alle uu soo dejiyey oo min alkitaabi, kitaabkii xaaluu ka mid yahay qarinaya, wayashtaruuna ku bedelanaya oo soo iibsanaya bihi bilkitaabi amanan, ku bedelanaya oo ku iibsanaya bihi bilkitaabi amanan, aman iyo dhaqaalo iyo adduun iyo wax siisanaya, amankaasoo qaliilan yar. Adduunyadoo dhan baa qaliil ah. Qul mataacu dunyaa qaliil. Yani adduunyada marka aakhira loo eego wax yar gebigeedaba. Ulaa'ika kuwaasi maa ya'kuluuna cuni maayaan, fii butuunihim calooshooda gudaheed ku ridi maayaan, ilaa naara, naar mooyaane. Dhuxulo naaray liqliqayaan, waayo waxaan ay samaynayaan baa wuxuu yahay waxay naar ku mudan lahaayeen. Walaa yukallimuhum, Alle subxaanahu wa tacaala la hadli maayo hadal haddii Alla idmaayo ka farxiya Kula hadli maayo Alle subxaanahu wa tacaala. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuu, ku fogaada naarta, ha ila hadlinay buu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan laga fahmayaa aayaddu Ilaahay inuu hadlo oo sifatu lkalaam uu leeyahay. Walaa yuzakiihim yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, walaa yuzakiihim, Alle tahiri maayo oo nadiifin maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi lasoo tilmaamay, aladiina kuwii weeyaan ishtarow soo iibsaday oo haddii Alla idmaayo beddeshay addalaalata baadinimo bay waxay ku beddesheen bilhudaa, hanuun bay ku beddesheen. Intay haddii Alla idmaayo hanuunkii tuureen oo ba'daa midka shaygay ba'da galaysaa wuxuu yahay shayga matruuka ah ee laga tegayo. Hanuunkii bay tuureen, baadinimay qaateen. Waalcadaaba, cadaabkiina, bilmakfirati, dembi dhaaf bay ku iibsadeen. Meeshay dembi dhaaf Ilaahay ka qaadan lahaayeen oo Ilaahay dembigiisa uma dembigooda u dhaafi, cadaab bay ka doorteen. Famaa asbarahum, famaa asbarahum. Mufasiriintu ciraab dhowray geliyeen. In la yidhaahdo maadu waa istifhaamiyo, micnahana waxaa looga jeedaa tacajub, la yaabid, yacni fa shayun cadiimun asbarahum cala annaar oo kale. Famaa maxaybaa asbarahum ku sabirsiiyey cala naari, naarta. War nimanka naarta maxay ugu sabreen, maxay naar u doonteen? Wax la yaab la wey, sax ma ahayn inay sidan yeelaan wey micnuhu, inay sidan yeelaan sax ma ahayn. Maxay naarta, waa wax yaab leh, wax aad u weyn ayaa nimanka naar ku sabirsiiyey. Waa iimaan la'aanta, waa diinka fogaanshaha, Alla ka cabsi la'aan baa saa u gashay. Daalika cadaabkaasi xaasilun, mid xasilaya oo heel haleelaya oo ku dhacaya wey. Bianna Allaha, sababtu waxa weeye Alle nazala waa soo dejiyey alkitaaba, kitaabkii ayuu Alle soo dejiyey, bilxaqi, xaq ayuu ku soo dejiyey Alle. Wa ina aladiina duulkii haddii Alle yani kitaabkii buu Alle soo dejiyey xaq. Meesha hadalka ku jiraa marka wuxuu yihi fa ankaruuhu wa kafaruu bihi, kitaabkiibay dafireen oo waa diideen waana ka gaaloobeen. Haddaba wa ina aladiina duulkii ikhtalafuu iskhilaafay fi lkitaabi, kitaabkii isku khilaafay Ilaahay, kitaab jinsulkitaabna wuu noqon karaayo kutubtii Alla soo dejiye oo dhan, ama in loo jeedo filkitaabi, kitaabkii isku khilaafayoo kitaabkan Qur-aanka isku khilaafay, oo qaar waxay yidhahdeen waa gabay, oo qaar waxay yidhahdeen waa sixir, oo qaar waxay yidhahdeen waa asaatiiru alawaliin, isku khilaafay, la fii shiqaaqin, khilaaf iyo dhinactan bay ku sugan yihiin, khilaafkaasoo baciidin fog buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu tilmaamay nimanka kan inay baadi qaateen oo hanuunkii ka fogaadeen oo maqfiro ka tageen oo cadaab qaateen. Nimanka naar ku sabri ogaa, naar waa naar inay galaan iyo maxay ku jeclaysteen? Ayu shayin sabarahum cala annaar, waa la yaabe, maxaa naar ku sabirsiiyey oo naar inay galaan maxay ku jeclaysteen? Waa talaxumo, waa khayr darre ku dhacday, waa xaqii oo ay ka tageen, meel xunna way ku dambaynayaan. Cid kasta oo diinta Ilaahay gacan bidixaysa, cid kasta oo Ilaahay khayrka iyo waxyiga iyo shareecada tan ka hor timaada oo isku dayda nuurka Ilaahay inay damiso, meel xun bay ku dambaynaysaa. Maalmo waa dhici kartaa inay calanwalleeyaan oo adduunyadu xoogaa u siraadanto, wax isugu yara hagaagaan oo buuqaan, waa dhici kartaa wax adduuna isugu toostoosaan oo ciddii xaqa iyo khayrka iyo wanaagga wadatay in la caburiyo, la dhibo, waa dhici doontaa. Laakiin waxaa dhacaysa in wakhti yar kadib Ilaahay afka dhulka u geliyo. Inna batsha rabbika la shadiid, Ilaahay qabashadiisu waa adag tahay. Dad fara badan oo iyaga ka mid ahna Ilaahay cadaaladiisa iyo xikmaddiisa inuu ka soo reebo, oo kuwa ugu daran isagaa og ee ugu khayrka daranna inay ku baxaan diin la'aanta iyo khayr darrada iyo shirkiga iyo khuraafaadka, inuu Ilaahay kuwa ka soo reebo oo uu soo hanuuniyo oo dadka intiisa kale cibra u noqdaan oo yidhaahdaan: war waxaan annagaa aragnay ku jirnayo, war wax khayr la maaha, Ilaahay baa naga soo saaray waxa kale, Ilaahay baa naga soo gaadhay, caynkaa inay yidhaahdaanoo dadka inta kale axaadiid iyo sheeko ay noqoto wixii ay ku jireen.
Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ulaa'ika kuwaasi lasoo tilmaamay, aladiina kuwii weeye, ishtarow soo iibsaday oo beddeshay, addalaalata baadinimo, bilhudaa hanuun bay ku soo bedesheen oo ku soo iibsadeen, waalcadaaba cadaabkiina bilmaqfirati dembi dhaaf bay ku soo iibsadeen. Famaa asbarahum, famaa maxaybaa asbarahum ku sabirsiiyey, cala naari naar korkeed maxaa ku sabirsiiyey? Waa yaabe. Daalika cadaabkaasi xaasilun mid xasilay oo ku dhacay oo haleelay weeye, bianna Allaha, bisababi ana Allah, sababtu waxa weeye Alle jalla wacalaa nasala waa soo dejiyey, alkitaaba kitaabkii ayuu Alle soo dejiyey qur'aanka ahaa, bilxaqi xaq ayuu ku soo dejiyey. Fa ankaruuhu wa kafaruu bihi, waa dafireenoo way ka gaaloobeen. Wa ina aladiina duulkii ikhtalafuu iskhilaafay, filkitaabi kitaabka isku khilaafay, la fii shiqaaqin khilaaf iyo dhinactan bay ku sugan yihiin, khilaafkaasoo baciidin fog buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum, laysa maaha albira samafalka iyo wanaaggu ma aha, an tuwalluu ay tawliyatukum jeesigiinna aad jeedisaan, wujuuhakum wejiyadiinna aad jeedisaan, qibala almashriqi qorax soobax dhankiisa aad u jeedisaan, wanaaggu ma aha arrinkaas oo keliya. Waalmaqribi dhinaca qorax udhaca aad u jeedisaan wejiyadiinnana wanaaggu intaa keliya maaha. Walaakin hase yeeshee albira biriga iyo samafalka iyo wanaaggu man aamana, biru man oo yani waxa weye waa min baabi xadfi mudaaf, biru man mid birigii iyo samafalkii weeye, aamana rumeeyey, billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalintii dambaysayna rumeeyey, waalmalaa'ikati malaa'igtii rumeeyey, waalkitaabi kitaabkii rumeeyey, ama jinsulkitaab dhaho kutub lmunazala kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan rumeeyey, waalnabiyiina nebiyadii rumeeyey, wa aataa siiyey oo bixiyey, almaala maalka siiyey, calaa xubbihi maca xubbihi jacayl uu jecel yahay maalkii xaal uu ku sugan yahay ciddii mudatay siiyey, dawilqurbaa kuwii qaraabada u saaxiibka ahaa siiyey haddii Alla idmaayo, walyataama agoomihii siiyey, waalmasaakiina dadkii danlayda ahaa ee masaakiinta ahaa siiyey, wabna sabiili kii waddada hayay ee ina sabiil ahaa ina wadda haye siiyey, wasaa'iliina kuwii waxbaryayey ee dawarsanayay siiyey, wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi luqumo fakintood iyo qoor xerayntood ku bixiyey oo siiyey, wa aqaama oogay, asalaata salaada oogay, wa aataa bixiyey, azakaata sakadii bixiyey, waalmuufuuna. Walaakina albira bay ku cadfan tahay, birigiiyo samafalku waxa weeye biru man mid birigii weeye, almuufuuna oofinaya, bicahdihim ballamadooda oofinaya, idaa waqtiga caahaduu ay ballamaan. Ama in la yidhaahdo waa khabar mubtadihiisu xadfan yahay oo la yidhaahdo hum iyagu kuwa la sheegayo ee sifaadkaa leh, almuufuuna bicahdihim waa kuwa ballamahooda oofinaya, idaa waqtiga caahaduu ay ballamaan, wasaabiriina. Wa amdaxu waxaan ammaanayaa dheh, ama waxaad tidhaahdaa wa akhusu waxaan si gaara oo fadliga dheeraad leh u sheegayaa, alsaabiriina kuwa sabraya, filba'saa'i xaaladda ba'siga leh, faqriga ku sabraya iyo caydhnimada, waaddaraa xaaladaha dhibka dhibaatooyinka oo xanuunada iyo jirooyinka iyo cudurrada ku sabraya, wa xiina alba'si waqtiga dagaalka ku sabraya iyo ba'sigu jiro. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii weeye sadaquu rumeeyey, oo bimacnaa run sheegay weeye, iimaankoodii iyo ficilkoodii qowlkoodii ka run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuttaquuna kuwa Alla ka cabsanaya weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaanu soo marnay qiblada markii laga sheekaynayay Ilaahay inuu yidhi: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Rasuulka inuu jeclaystay in Baytulmaqdis laga soo leexiyo oo Kacbada iyo halkan loo soo jeediyo. Nimankii gaalada ahaa ee meesha joogay Kasoo jeesigii Baytulmaqdis laga soo jeediyey rasuulka xaggan qiblada u jeesa Kacbada la yidhi, shubuhaad badan iyo buuq fara badan ayay ku fureen. Maxaa yeelay nimanka Yuhuudda ah galbeed bay u tukan jireen, u jeesan jireen. Nasaaraduna bari iyo qorax ka soo bax ayay u jeesan jireen. Jeesigiinna aad xaggan u kala jeesataan wanaaggu intaa keliya ma aha. Maxaa looga jeedaa jeesigan? Maxaa tii hore looga soo weecday? Maxaa tan loogu soo jeedsaday? Annagoon buuna khilaafaya, waa caynka kan. Ilahay marka wuxuu leeyahay jeesi aan iimaan ku dhisnayn, jeesiga iimaanka iyo khayrka iyo Alle la rumeeyo, kutubtiisa, rusushiisa, iimaankaas lala yimaado, camal saalixa iyo iimaan iyo taaco lala yimaado, jeesigaasaa midka saxda ah ee Ilaahay uu doonaya subxaana wa tacaala. Arrinka wanaagsani waa kaabu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Halkan waxaa lagu sheegay 15 qodob. 15 qodob bay aayaddani sheegtay. Shan qodob iimaankaa gaaru leh oo Ilaahay uu tilmaamay: aliimaan bilyowmi alaakhir, man aamana billah walyowmi alaakhir walmalaa'ika walkitaab walnabiyiin. Shantaas iimaankaa iskale. 10-ka kalena waa acmaasha saalixaadka iyo khayrka la samaynayo. Culimmadu waxay ka hadlaan albari waalbiri, labada eray maxay tahay calaaqada ka dhexaysa? Birigu waa alkalima jaamica, waa kelmad ururinaysa khayr oo dhan bay kelmadani gundhig u tahay, albir. Marka calaaqada ka dhexaysa maxay tahay albari? Berigu waa bannaanka, dhulka bannaan ee arlada waasicabaa berriga la yidhaahdaa. Innagu xataa af Soomaaligana waa ka mid, bad iyo berri baynu yidhaahnaa. Marka calaaqada ka dhexaysa maxay tahay bay yidhaahdeen albari waalbiri. Berriga marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa waxaa berri loogu bixiyey litisaacihi, inuu waasic yahay oo arlada dhulkaa weyn ee waasica inuu yahay baa loogu bixiyey, oo haddii alla idmaayo muslimiintu ay ku ururayaan oo ummaddu ay degantah. Albir marka la yidhaahdana waa isna saasoo kale, waa kelimad jaamicaho wax alla wixii khayr ah ayaa kelmadani ay jamcinaysaa Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu tilmaamay rumaynta Ilaahay la rumeeyo oo qofku caqiidadiisa u hagaajiyo maalinta qiyaame, oo arkaantii iimaanka, malaa'igtii oo la rumeeyo, kutubtii, nebiyadii, maalka uu bixiyo. Halkan maxay ku kala duwan tahay wa aata almaala iyo wa aata azakaa? Waxay leeyihin mufasiriintu middan hore oo wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurba waxaa looga jeedaa waa laba qayboodoo waa maalkii iyo wixii uu siinayey sadaqada ahaa qaraabadiisa iyo riximkiisii iyo ehelkiisii uu siinayey. Qofku meesha uu isirkiisu ka soo farcamo, asalkiisa iyo farciisa, wuxuu isagu dhalay iyo wixii ciddii isaga dhashay inuu siinayo. Oo tan dambena waa zakadii iyo baa la leeyahay, taa horena waa sadaqadii iyo xidhiidhintii deeqda wey. Alla wuxuu yidhi maalkii buu bixinayaa, isagoo maalkii jecel qofku wuu bixinayaa. Maalkuna qofku rasuulku markuu tilmaamayey sadaqada ta ugu fadli badan, an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun, waa inaad wax sadaqaysato adigoo caafimaad qabo, fayow, xanuun iyo cilladi aanay ku hayn, lex jeclana kugu jirto, xoolaha biirinaya oo wax badinaya oo wax dhis oo wax akown dhig oo wax ganacsi geliyo, caynkan iyo hawl adduun dhex mushaaxaya. Waxa aad iska soo jartay aad bixiso waa sadaqada ugu fiican. Ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqra, adigoo haninimo iyo hanti iyo xoolo kuu biirana rajaynaya, faqri iyo wax la'aanna ka baqaya. Walaa tumhil, ha la sugin waxaad la baxayso ee aakhire Ilaahay hortii aad geysanayso. Wax uruuri un, caqligaaga iyo cilmigaaga ha isugu geene. Waxaan Ilaahay ku siiyey shalay adoo qaawan baad dhalatay, waxbaan haysane, waxaan Alla ku siiyey wax ka bixi. Walaa tumhil, dib ha u dhigin, walaa yani tu'ahir oo kale wey, dib ha u dhigin oo ha la sugin, xataa idaa balagat ilxulquum, ilaa ay naftu halkaa dhuunta ah ay gaadho oo aad tidhaahdo qulta lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaanin. Hebel intaa ha la siiyo, waa tabcaan sariirtii saaray, hebelna intaa ha la siiyo, intaa malcaamadeed ha la igu dhiso, intaa xaggaa ha la igu daro. Masaajid la dhisaya haddaa aragtaan intaa igu dara. Oo markaad caafimaad qabtid maad la baxdid, waad ordaysay, tacbaysay, xoojinaysay, meelaha ku shubaysay, maad bixisid intaad meesha markaad caafimaadka qabtid. Yaa kaa hortaagnaa? Maanta dadkan aad leedahay waxaan hala siiya, dadkii dhaxalka lahaabaa soo indhawaaweyna meeshan fadhiya, iyagaa waxooda u tashanaya hadday tii Alla kuu timaado. Marka intaad nooshahay inaad tashataa unbaa dantu tahay. Alla waa tuulaa wayucimuuna acaama calaa xubbih
Miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Maalkoodii bay bixinayaano, kii danlaydahayo, agoonkii iyo kii qafaalka. Inamaa nutcimukum liwajhi illah, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga qofku gaari maysaan buu Alla leeyay ilaa waxaad jeceshiin aad bixisaan. Fadliga ugu weyn, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Qofku naftiisa ayuu ka hormarinaya oo kayrkiibuu siinayaa, isagoo xitaa macaluul iyo gaajo ay haysa weeyaan. Dawi lqurba, dadka qaraabada u saaxiibka ahee xagga hooye, xagga aabba ka soo jeeda, inaad siiso abtirsiinyaha aad isugu imanaysaan. Sadaqadaada iyo deeqdaad siinaysa qaraabadaadu waa laba ajar, waa sadaqatun wasila, xag waa ka qaraaba xidhiidhin, xagna waa ka sadaqad. Dadku arladan jooga badankooda waa wada qaraabo, waa wada qaraabo hadday isu abtirsadaan, isku meel bay isugu wada imanayaan agarkooda, ama waa xidid ama waa xigaal. Sidaa awgeedna maxaa laga helayaa? Cimri dheer oo Ilaahay ku siiyo oo barakaysan. Cimri dheer oo baaba'a maaha, cimri barakaysan buu Alla ku siiyey oo cibaado leh oo caafimaad leh oo sharaf leh oo diin leh oo nolol wacan leh buu Alla ku siinaya. Arsaaq waasicana Ilahay waa ku siinaya, ku dayici maayo Alla. Labadaasaa laga helaya, cimri dheer iyo Alla arsaaq waasica. Alla wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala walyataama, agoonkii, kii aabbihii dhintay weeye isagoo yar. Hadduu qofku qaangaaro agoon maaha aabbihii dhinto. Laa yutma bacda xilm, agoonnima ma jirto qaangaar kadib buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Marka qofka rajayga ah, luqadda carabiga ah alcajiyu baa la yidhahdaa. Alcajiyu waa rajayga. Qofka labada waalidba ka dhinteenna allatiim bay dhahaan carabtu, latiim, la iyo ta, latiim baa la dhahaa. Qofka aabbihii keliya dhintana yatiim baa la yidhahdaa isaguna. Luqada walo carabiga waa luqad aad hani u ah weeyaan. Marka Alle wuxuu tilmaamay rasuulkiisa ana wakaafilu lyatiim. Weli agoonku hadduu yahay mid baahan oo muxtaaj ah oo baahan oo miskiin, agoon wax haystaa jira oo hanti leh, hanti looga dhintay, iyo agoon waxba haysan, agoonka miskiinka ah, aniga iyo agoonka qofka kafaalo qaada jannada saasaan isku noqonayna. Fartaa dhexe fartan kale intay ka sarrayso keliya baan anigu daartaan jooga iyo dabaqadaydu ka sarraynaysa, laakiin jannada jaar baan ku noqonaya. Ninkii nebiga u yimid sal alla alay wasalam iyo rasuulka Ilahi, xoogaa qalbiga khushuucii iyo qalbi jileecii baan iskala ah, salaaddii waan tukanayaa, qur-aankii waan dhegaysanayaa, salaatuleilkii, laakiin khushuucii badnaa iyo sidaan rabay ma ihi. Rasuulku muxuu ku yidhi sal alay slam? Irxam ilyatiim wamsax ra'sahu wa acimhu min tacaamik yalin qalbuk wa tudrik xaajatak. Agoonka u naxariiso, madaxa u salaax, soo dhowee, waxaa dadkaaga siisanaysa cunaysa wax ka sii, Ilaahay qalbigaagana qalbi khaash oo khushuuc leh, muraadkaagana Ilahay waa kuu sahlaya. Danta aad leedoo dhan ba Alla ku siinaya, mid adduunyo iyo mid diineedba waa lagu siinaya, uu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waalmasaakiin, masaakiintii bay wax siinayaan. Min almaskana baa ereyga asalkiisa laga keenay, aw asakiina, xasiloonida wey, xasiloonida oo qofku markuu adduunka haystana waa orod badan yahay oo waa digdig badan yahay, fadhiisan maayo, adduunkana waalaya de. Hadduu miskiin yahay waxba aan haysanina waa iska xasiloon yahay, dee waxba maba haystee, iska xasiloon yahay oo iska taxtaxaashinayaayo, anigaa iska miskiinka ade. Marka qofkii miskiinka ahaa waxaa la yidhaahdaa alladii laa yajidu ghinan yakfiih aw maa yakfiih. Waa qof wax haysta laakiin kuma filna wuxuu haysto. Waxa waaye Soomaalida badankeedu waa dad masaakiin ah agarkooda. Miskiinka iyo faqiirka farqibaa u dhexeeya. Faqiirka af Soomaaligu waa sabool, waa qofka saboolka ah. Haddii lagu idhahdo qofkani waa sabool iyo waa miskiin, farqibaa udhexeeya af Soomaaliga. Saboolkaa sii liita micnuhu wey. Marka haddii qur-aanka meel lagu wada sheego ama axaadiidtana, laba micnay kala yeelanayaan haddii meel lagu wada sheego. Haddii midkood meel lagu sheegna, ka kale waa ku hoos jira. Ida ijtamacataa iftaraqataa, wa ida iftaraqataa ijtamacataa baa la yidhahdaa. Haddii meel lagu wada sheegana waa midba magac gaar u qaataa, miskiin iyo faqiir. Haddii midkood la sheegana, ka kale waa kuugu hoos jiraa. Marka miskiinkaas in wax la siiyo, wax la taro weeyaan. Miskiinka marka la sheegayo ma aha midkan wareegaya ee guriga iyo suuqa iyo masaajidka iyo meheradda iyo gaadhiga iyo geed walba taagan, ee waxaan ay shaqo u tahay, dawarsiga shaqo u tahay oo xoolo ka ururinayo, lacaga xawilayo oo daara ka dhisayo oo subaxii wax kaleba aan ka shaqaynayn, isaga iyo maaragtay iyo ciddii ku taxalluqdaba. Kaa rasuulku wuxuu: laysa almiskiin Alladii tarudduhu luqmatan aw luqmatan. Miskiin maaha qofka dadka saa isu hortaaga cid walbaoo hurmo yar haddii la siiya dhaqaaqayo mid kale, mid kale. Walaakina almiskiin alladii yatacafaf. Miskiinku laakiin waa ka baahan, laakiin xishoonaya oo dhowrsanaya oo cidna aan waxba weydiisanin. Waa iska maracad yahay, dab inaanu shidan baa laga yaaba, inuu qaday baa laga yaaba, iska baahan yahay, cidna waxba weydiisan maayo. Halkaasu maarata qof u fiirsada unbaa fahmi kara xaaladiisa. Suuradda xaggeeda dambaynu ugu tegi doonaa, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacafuf. Dadka aan xaalkooda ka warhaynin, dadka caynkaasi waxay moodayaan dad labana waxaysta. Marka maradiisa intuu soo maydho uu iska xidhan yahay, cidna aan waxba weydiisanaynin, inuu dheragsan yahay buu moodaa waxhaystaa. Dadka in yar baa fahmaysa kaa, laakiin shaqada ka dhigtay maalinta qiyaame wuxuu iman doonaa isagoo wejigiisu walaysa fii wajhihi muscatu laxmin, cad hiliba isagoo wejiga ku lahayn oo lafa qayaxan oo qalfoofa ah. Intan kale waa bani aadam jidhkiisu buuxo, laakiin wejigu waa qalfoof. Waa dadkuu is hortaagayey, ama run ha u sheego ama been ha u sheegay, uu dawarsanayay weeyaan. Adduunka markuu joogana Ilaahay subxaana wa tacaala albaab faqri buu ku furaya, albaabka baahida. Markuu isagoo albaabka dawarsiga isku furo, waa dhuxul daba buu nebigu yiri sal alla alay wasalam, ha badsado ama ha yaraysto. Alle wuxuu tilmaamay wabni sabiil, qofkii musaafirka ahaa, xitaa hadduu qani yahay oo sahayda ka go'do waxbaa la siinaya. Martigii baa la mid ah ibnu sabiilka, qofkii aakhiree Ilaahay rumaysan martigiisa ha xidhiidhiya buu yidhi. Wasaa'iliina, kuwa wax su'aalanaya, kuwa xitaa caynkaasee dawarsiga badan ee belada ah hadaad ay gacanta kuu soo dhigtaan, waxaad awoodi kartaa iskasi. Waxa weeye Ilahay wuxuu waa fi riqaab, qoorta xoreynteedii iyo kii qafaalka ahaayee la asiirka ah soo dayntiisii, mid maqaadiiri ku dhacday oo xidhan oo cid wax ka bixinaysaana aanay jirin, kaana isaguna waa soo noqonaya. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waa kuwa ballantooda oofinaya, walmuufuuna bicahdihim. Ballan oofin la'aantu munaafiqa lagu yaqaanaa, laakiin mu'miniintu nadarkooda iyo ballankooda way oofiyaan. Munaafiqu labu u qaybsa, mid waxaa la yidhaahdaa nifaaqun caqadiyun iyo nifaaqun camaliyun. Nifaaqa caqiidada ku saabsani waa kan gaalnimada keena, laakiin muslimiinta dhexdooda waxaa mushaac ku ah oo wax badan laga dhexelayaa nifaaqa camaliga ah. Oo micnaheedu waxa weeye qofku afar qodob buu ka kooban yahayo, afartaa qodob haddii qofkii laga helo munaafiq khaalisuu noqonaya. Haddii laakiin mid ama laba laga helo qodobada xadiisku sheegay, waa mu'min, laakiin waxaa ku jira qodob munaafiqnimo baa ku dhex jira. Waa mu'minun fiihi khaslatu min nifaaq. Idaa xadaa kadab, hadduu sheekaynayo been buu ku sheekeeya. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaado ballantuu ka baxaya. Wa idaa cahida qadar, hadduu ballamo ballantuu ka baxaya. Wa idaa khaasama fajar, haddii uu dad la doodayana Ilaahay kama cabsanayo subxana wa tacala. Marka afarta hadday ku kulanto munaafiq buuxa wey qofka. Laakiin waxaa dhici karta inuu yahay qof mu'mina, laakiin qodob munaafiqnimo ah oo xagga camalka ah bay arrintu kaga jirtaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ballantooda oofina waa kuwa sabraya xaaladda adag, baahida, faqriga, busaaradda, abaarta, xanuunka, waa ku sabraya. Waayo adduunkan maaha meel nolol rasmi loogu talagalay. Waa adduun, Carabta waxay tiraa addunya yowmun casal wa yowmun basal. Maalin waa macaanta, waa malabka oo kale oo kugu jirtaa, maalinna waa basalo, waa kulusho indhaha biyo ka keenaysa. Adkaysiya sabir baa la rabaayo. Ilaa hadda waqtiyadan aynu joogno oo busaaradduna iska badan tahay, xanuun fara badanna dadka ku habsaday oo dadku ay wada bukaan, sabir bay u baahan tahay, adkaysi. Xilliga dagaalka ee gaala lala jihaadayo, wax layska dhicinayo, in dadku ay rag noqdaan. Oo saxaabadu waxay odhan jireen kunnaa idaa xamiya alwatiisu, haddii maaragtay dagaalku adkaado nebigaanu ku gaban jirnay geesinimadiisii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kuwa marka waa kuwa run sheegay buu Alla yidhi, run sheegay. Aayad kalean ugu tegi doonaa, waaladiina aamanuu billahi wa rusulih ulaa'ika hum asidiiquun. Kuwa Ilaahay rumeeyey wa rusulihi, rusushiisa rumeeyey, ulaa'ika hum asidiiquun, kuwaasi waa runlowyaal. Maxaa looga jeeda? Waxay leeyihin saddex micnaa looga jeedaayo: sidqun fi lmaqaal, sidqun fi ljinaan, sidqun fi lafcaal. Oo hadalkay ku hadlayaana waa ka run iimaanka iyo diintay afka ka sheegayaan, qalbiga waxay ka rumaysanayeen iimaanahana waa ka run, ficilka iyo jawaarixda acmaashay ka samaynayaanna waa ka run buu Alla leeyahy. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laysa maaha albira Samafalka iyo wanaaggu ma aha, an tuwalluu ay tawliyatukum, jeesigiinna ma aha, wujuuhakum, wejiyadiinna aad u jeedinaysaan, qibala almashriqi, qorax soo bax dhankiisa aad u jeedinaysaan, waalmaqribi, qibala almaqrib, dhinaca qorax u dhacna aad u jeedinaysaan. Walaakina albira, laakiin biriga iyo samafalku, man aamana ay biru man, mid birigii weeye iyo samafalkiiyo khayrkiisa, aamana rumeeyey, billaahi alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalintii dambaysay rumeeyey, waalmalaa'ikati, malaa'igtii rumeeyey, waalkitaabi, kitaabkii rumeeyey, waalnabiyiina, nebiyadii rumeeyey, wa aataa bixiyey oo siiyey, almaala, maalkii iyo xoolihii, calaa xubbihi, maca xubbihi, jacayl uu jecel yahay xaal uu maxaanku idhahdaa ku sugan yahay, dawilqurbaa, kii qaraabada u saaxiibka ahaa siiyey, walyataama, agoomihii siiyey, waalmasaakiina, masaakiintii siiyey, wabna sabiili, kii waddada hayay ina sabiil siiyey, wasaa'iliina, kuwa wax baryaya ee dawarsanaya siiyey, wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, luqumaha fikintooda iyo qoor xoraynteed ku bixiyey oo siiyey, wa aqaama oogay, bimacnaa salaada oogay waxaa looga jeeda dee waxay u baahnayd oo dhan buu la yimi. Wa aqaama oogay asalaata, salaadii, wa aataa bixiyey, azakaata, zakadii bixiyey. Waalmuufuuna hum iyagu almuufuuna, kuwa oofinaya weeye, bicahdihim, ballamadooda, idaa waqtiga caahaduu ay ballamaan. Wasaabiriina wa amdaxu, waxaan ammaanayaa alsaabiriin. Luqada Carbeed baa waxay dhaqan u leedahay shayga marka la wado oo cabbaar la sheego, icraabta iyo hadalka loo kala bedelaa. Hadda intee la soo waday laysa albiru, marka waa haninimada luuqadday ka mid tahayoo xag kalaad micnihiisa haddana loo bedelaya. Wa amdaxu, waan ammaanaya, alsaabiriina, kuwa sabraya oo adkaysanaya, fi lba'saa'i, xaaladaha ba'siga leh, faqriga iyo gaajada iyo abaarta iyo waxla'aanta ku sabraya, aan dad shaxaadayn, aan dawarsanayn, aan meelaha cabanayn, wadaraa, iyo xaaladda dhibka ah dadka kuwa ku sabraya ee maxaanku idhahdaa xanuunada iyo jirooyinka iyo wixii la mida, waxiina alba'si, iyo waqtiga dagaalka kuwa ku sabraya. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii weeye sadaquu run sheegay oo iimaankooda ka run sheegay oo ficilkooda ka run sheegay oo qowlkooda ka run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsanaya wey subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, kutiba waa la farad yeelay, calaykum korkiinna, alqisaasu, isu dhigid labadii qof laysu dhigo oo laysu qisaaso, dilkii, alqaatilu waalmaqtuul waaljaarixu waalmajruux waaljaani waalmajniy, in maaragtay laysu qisaaso. Fi lqatla, fii sababi alqatla, kuwii la laayay sababtii, haddii alla idmaa dilka iyo layntaa laysu qisaaso. Alxuru, kii xorta ahaa, yuqtalu waa la dilayaa, bilxuri, kii xorta ahaa baa loo dilayaa, xor baa loo dilayaa hadduu xor dilo. Waalcabdu, addoonkii, yuqtalu waa la dilayaa, bilcabdi, addoonkaa loo dilayaa. Waalunhaa, tii dhadigayd ee dumarka ahayd, tuqtalu waa la dilayaa, bilunhaa, tii dhadiga ahayd baa loo dilayaa. Faman axadka, waa qaatilka, cufiya la cafiyo, lahu isaga, min akhiihi, min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa loo cafiyo, shay-un, waa nakiro fi siyaaq, marka wuxuun ka mida dhiigga walaalkii loo cafiyo, looma wada cafinba, qayb baaba loo cafiyo, dadkii dhiigga lahaabaa qayb u cafiyey. Fatibaacun, facala alcaafi, kii wax cafiyey korkiisa waxaa ah itibaacun, raacid baa ah uu raaco, bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaano inuu ku raaco. Sooma u cafin, si wanaagsan ninka magta iyo waxaad ku heshiiseen uga qaado. Wa adaa'un, gudasho ayaa ahaatay, yacni wa cala almacfuu, kii la cafiyey isagana korkiisa waxaa ah waa adaa'un gudasho, ilayhi xaggiisa uu guto, biixsaanin, wanaag. Midna waxaa loo faray macruuf, si macruufoo wanaaggiisa la yaqaano uga qaado magtiya waxaad ku lahayd. Kii la cafiyeyna ixsaan baa la farayoo ixsaan iyo si wanaagsanoo gobonnimo le u bixi baa layidhi. Daalika arrinkaasi in haddii waxay dhacaan, haddii Alla idmaayo mag la kala qaato, Ama la iscafiyo ama la isqisaaso, arrinkaasi takhfiifun waa fududayn min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaatay, oo ummadihii hore aanay idinla qabin, waraxmatu naxariis weeye. Faman haddaba axadka ictadaa xadgudba, markuu mag qaatay buu xadgudbay oo waxbuu dilay, markuu cafiyey buu xadgudbay. Faman axadka ictadaa xadgudba bacda daalika, arrinkaa kadib, markii uu tanaasulay ee qisaastii ka tanaasulay uu qaatay wax la yidhaahdo cafis ama uu mag baan qaadanayaa yidhi, falahu kaasi wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab buu leeyahay, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Walakum waxaad leedihiin oo idiin sugnaaday filqisaasi, qisaasta waxaa gudaheeda idinku sugan, xayaatu nolol, yaa ulil albaabi, dadkii caqliga u saaxiibka ahaayow, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, si aad Alla uga cabsataan. Alle subxaana wa tacala kan wuxuu ka warramayaa shareecada Islaamku shan qodob bay la soo degtay. Shanta qodob bay la soo degtay daruuriyaat alkhamsa baa la yidhahdaa. Waa shan qodob oo laga maarmaana, ama axkaam alkhamsana waa la yidhahdaa. Diinta waxaa loo soo dejiyey in diinta lagu ilaaliyo, waa kow. Diinta waxaa loo soo dejiyey dadka naftooda inay ilaaliso, qofka muslimka naftiisa inay ilaaliso iyo keyrka. Diinta waxaa loo soo dejiyey maalka in lagu ilaaliyo. Diinta waxaa loo soo dejiyey caqliga in lagu ilaaliyo. Diinta waxaa loo soo dejiyey sharafta in lagu ilaaliyo, dadka sharaftooda iyo cirdigooda ay ilaaliso. Sidaa awgeed baa Qur-aanku intaanu soo degin, nimankii Carbeed ee Jasiiratulcarab deganaa dad dagaal badan oo isdila oo isku duula oo isxabaal nololeeya oo waxa weeyaan ka xoogga leh ka kale oo baabah ka dhigo, hantida kala dhaca, isbaabi'iyay ahaayeen. Wax xurumaada aan ixtiraamin bay ahaayeen. Ilaahay wuxuu soo dejiyey qisaas buu keenay, shareecadan baa dawaysay arrintii. Cabdullahi bin Cabbaas xadiidka fi Saxiixi Albukhaari wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil, haddii aan la idmaayo, qisaasta waxa la yidhaahdo dhexdooda ma jirin, diyay kala qaadan jireen. Bacdu culamaa waxay leeyihin yuhuud nimanka la yidhaahdo laysat lahum, nimankani ma lahayn diyo wax la yidhaahdo kala qaadasho ah, qisaas bay lahayn. Nasaaraduna haddii wax yimaadaan iyaguna diyay lahaayeen, qisaas ma jirin. Sharciga Ilaahay wuxuu jideeyey subxaanahu wa tacaala in dadkii loo waasiciyey qisaas iyo diyo iyo cafis intaba in la keenay. Waxay fuqahadu ka hadlaan marka diyada iyo qisaasta marka laga hadlayo, waxay leeyihiin ma qisaasta ayaa waajiba marka hore oo diyadaa bedel ka ah, mise waa si kale? Waa masale khilaafi ah, fuqahada dhexdooda almadaahib alarbaca isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin haddii qof la dilo diyadaa waajibay, qisaas baa waajibaysa marka hore. Marka qisaastaa laga gudbo hadhow oo wixii kale looga gudbo bay markaa diyadu imanaysaa. Bacdulmadaahibna waxay leeyihiin haddii arrintaasi dhacdo qofku axad shay-ayni tajib, labada mid unbaa waajibaysa, ama diyo ama qisaas, midka qofku qaato baa waajibaya, bedel ma kala aha, bedel ma kala aha. Waa masale isku khilaafsan yihiin. Daahirka axaadiidta nebiga markaad fiiriso waxaad arkaysaa in ay diyada iyo qisaastu mid waajibayo oo qofku ay bedel kale yihiin oo miduu isagu qaato markaa ay u waajibayso, sida xadiidka man qutila lahu qatiilun, qofka qof laga dilo, fa huwa lahu bikhayri nadarayni, laba arrimood inuu ka fiirsado mid qaato isagaa ikhtiyaar u leh. Marka xadiidkaasi wuu isu barbardhigaya Soomaali diyo iyo qisaas xadiidkaasoo kale. Marka daahirka aayaddana markaad fiiriso waxaan arkaynaa inay qisaasta hormarinayso aayaddu, in qisaasta ay hormarinayso. Marka adigu kolley waa masalo hadalkaasi uu ku jiro, sunnaduna way caddaynaysaa. Calaa kulli xaalin labadaa qowl bay ahlu sunnuhu ay ka qabaan. Kutiba calaykum alqisaas, kutiba Allah subxaana wa tacala halkan wuxuu faa'iideynaya ereyga istilaaxa sharciga ah, waajib buu faa'iideynaya, sida kutiba calaykum siyaam, kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt, oo darsigeena mid dambe ku iman doonto oo kale. Waxaa marka wujuub buu faa'iideynaya. Asalka ereyga kan kutibadan asalkeedii waxay yidhahdaan fuqahadu ama culimmadu waxay ka timid damu adiimin ilaa adiimin bilkhiyaata. Marka haragga haragga kale lagu tolo oo lagu dawaaro Oo labada laba shay marka la jamciyo la isu geeyo ayaa asalkeedii bay ka timi kelmaddan la yidhahda. Waatuu ninkii Xariiri a lahaa, yani wakaatibiina wamaa khatat anaamiluhum xarfan walaa qara'uu maa khuta fi zabuuri. Dad buu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay waa niman wax qora, weligoodna farahooda waxba ma qorin, weligoodna kutubtii ma ay akhrin. Dawaarlayaashu marka u jeedaa duntaa ay tolayaan ee qorqorayaan baa waxay iska tahay qoraal buu leeyahay. Niman qoraal yaqaana maaha. Marka asal kolkaasuu ka yimid dilku ama qisaasta. Marka laga hadlayo dilku waa saddex: camdi iyo khata iyo shibhulcamdi. Qisaas waxaa iska leh qofka kas iyo bareer camdi wax u dila, kaasaa qisaastu ku imanaysaa. Waa inuu u isticmaalo dilka qofkan uu dilayo bimaa yaqtulu haaliban, shay inta badan wax dila, bima lahu xaddun, shay af leh oo afka wax ku dila, ama shay miisaan leh oo culays leh oo qofka uu ku dilo culayskiisa iyo miisaankiisu ku ahaadaba, waxa weeye camdi baa la yidhaahdaayo, isagu qisaas baa ka waajibaysa. Laakiin labada kale, yani camdi u eke iyo waxa la yidhaahdo gefka iyo khata'a, labadaasi qofku haddaanu qofka kan si camdiyo kasa oo badheer ah oo inuu dilo aanu ku talagelin aanu u dilin, aalad wax dishana aanu isticmaalin, marka isagu qisaas noqon maayo. Qofkan qisaasta maxaa lagu dilayaa? Fuqahadu laba qowl bay leeyihin. Qaar waxay leeyihiin qofku hadduu wax dilo, qisaas hadduu mutaysto, wax kasta waxa ku dilay seef baa lagu dilayaa, seef baa lagu dilayaa. Waa qowl. Qof buu dilay camdi iyo kas buuna u dilay, wax wax lagu dilna waa u adeegsaday, qoladii dhiiggiisa lahaydna qisaas bay wada saxeexeen, waa lagu xukumay, qisaastaa la fulinaya. Haddaba see loo dilayaa? Marka waxay leeyihiin siduu doonaba dilka ha u fuliya isagu, xabad ha ku dhufto, ha ceejiyo, caynkan ha ku sameeyo, seef baa lagu dilaya. Fuqahada qaarna waxay leeyihiin maya, siduu u dilay baa loo dilaya, siduu u dilay baa loo, hadduu xarig ku dilay xarig baa lagu dilaya, hadduu meel ka soo tuuray waa laga soo tuuray, hadduu xabad ku dhuftay waa lagu dhufanaya, hadduu seef ku dilay seef baa lagu dhufanaya. Labada qowl marka keebaa raajixsan? Waxaa raajixsan qowlkan dambaa raajixsan, oo nusuusta markaad fiirisa dee xadiis axaadiista rasuulka u markhaati kacayso. Nin ayaa gabadh dilay rasuulka waqtigiisa, yahuudi ah. Gabadhii buu qabtay, dhagax buu saa madaxa ugu saaray, dhagax weynna waa qaato, madaxu kaga burburiyey gabadhii. Gabadhii oo naf silicle ku jirtaa loo yimi, markaas oon hadli karaynba, yaa ku dilay? Ma hebel? Markaasay tiri, dee ma hadli karto, maya, way tilmaamaysaa, maya. Markii dambaa la yidhi hebel baa ku dilay, yahuudigii. Markaasay tiri haa, kaasaa i dilay. Soo qabta buu nebigu yiri sal alay wasalam. Siduu gabadha u dilay ha loo dila buu yidhi. Dhagax baa dhabanka loo saaray, dhagax kalena waa la qaado, madaxa lagu bushaaqay, waa lagu burburiyey. Marka waxay leeyihin fuqahadu, waxaad moodaa labada qoloo masalada ku jira, qowlkaa dambaadna moodaa nusuusta inuu u fiican yahay oo raajixsan yahay moodaa kolley aragtidayda. Culimada qaarna saasay qabaan badan aan ka soo naqlinay, kutubtana way ku taallaaba maanta. Laakiin markaa fiiriso dilka la fulinayo, waxaa dhacaysa inaan qofku wuxuu wax ku dilayna aan lagu dilin, haddii aan la idmaayo seefna aan lagu dilin, xabad un wax lagu dilo. Saasna sax maaha. Qofkuna la silic dilo. In Allaha kataba alixsaana cala kulli shay waidaa qataltum fa axsinu lqitla. Shay walba in loo ixsaan falo Alla qoray. Haddii wax la dilayo, dilka waa in la wanaajiya. Qofka xataa aad tooganayso, silci inaad tidhaahdo marba meel ku dhufo ma aha. Arrintaasi waa qalad, shareecadu iyadu ma ogola, diintu raalli kama ah wey. Qofka marka loo cafiyo walaalkii, dadkii dhiigga wada lahaa qof ka mida hadduu qaybtiisii dhaxalka ama qofkan qisaastiisa uu laha u cafiyo, qofkaa dhaxalkii dhiig qisaastii waa ka jabtay. Shan qof baa qolkan qisaastiisa lahaa, qof baa yidhi war anigu qisaasan maaye, qisaastayda qaybtii igu beegmi lahayd baan doonaya. Khalaas, qisaastaas ninka waa ka jabtay. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi faman cufiya min akhiihi shayun, shay waa nakira, wuxuun markaa laga cafiye weeyaan. Qofka qaatilka camdiga waxu dilay qisaastiisa weeyaan. Waxaa kaloo ayada laga fahmayaa qofka qof muslima kas u dila inaanu gaaloobayn oo diinta ka baxaynin, laakiin mujrim dembi weyn galay weeye. Qur-aankana de halkan Ilaahay wuxuu leeyahay faman cufiya lahu min akhiihi, walaalkii weli iimaanka lagama qaadin Soomaaliya. Yani wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba mu'miniinta kooxood ka mid a hadday diriiraan oo walaala ah buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, ikhwa waa la tilmaamaya. Labadii qof waxaa la faray Adiga qofka cafiyana si wanaagsan uga qaado, war adiguna si wanaagsan u sii oo fiican. Takhfiif baa Ilaahay keenay. Qofka xadgudba, xadgudubku muxuu noqon karaa? Xadgudubku wuxuu noqon karaa kow, qofkii oo aad magti ka qaadatay oo haddana aad disho mar labaad. Qofkaasi waxay leeyihiin fuqahada qaar ka midihii, haddii lasoo qabto kaasi cafisba male, waa in la dilaa. Mag buu qaatay, qisaastii buu ka tanaasulay, ee yar buu haddana ninkii toogtay oo waa dilay. Marka waa inaan laba cafin bay leeyihiin, waa in la dilaa kaas. Qaarna waxay leeyihiin maya ee waa la cafin karaa. Xadgudubku wuxuu noqon karaa qof baa laga dilay, markaasuu yidhi qofkaygu qof uma dhigmo, shan buu u dhigmaa, reerkaasi shan baan ka dilaya, ninkaygu nin uma dhigmo, shan qof buu dilayba, afar qof buu dilay, saddex buu dilay, ka badan buu dilay. Waa xadgudub iyaduna. Ilahay taa wuxuu leeyahay xadgudubkaas lama ogola. Qisaasta waxaa idinku jirta baa Ilaahay yidhi nolol. Sidee qisaastu nolol inoogu jirtaa? Waxay leeyihiin culimmadu saddex macnaha ku jiro waxay noloshu ugu jirtaa. Waxay noloshu ugu jirtaa waa marka koowaade, qofka kan qaatilka ah hadduu og yahay in la dilayo, hadduu wax dilo naftiisuu noolaynaya, waa noolaanaya. Marka anagu cid dili maayo buu leeyahay, soo lay dili maayo, anigan kuma jiro de. Hadde waa kaa, waa noolaaday, nolol baa ku jirta. Waa xagga labaade, waxay nolol ugu jirtaa qof kale oo uu dilkiisa doonayo dili lahaana waa noolaanaya, ma dilaya dee, in la dilayo dee og yahay. Waa xagga saddexaade, waa lagu qudro iyo quus qaadanaya. Kii hebel dilay marka la soo qabto ee halkaa la soo taago ee kuwa kale ay arkayaan ee la toogto, kow laga siiyo, dee nin waliba wuxuu isleeyahay tiirkaa lagu taagaya haddaad cid disho. Waxa weeye markaa ummadda mujtamacu nabadgelyo ku noolaanaya, mujtamac nabadgelyo ku noolaanaya oo colaada dhexdiisa dhacayn ayuu noqonaya. Carabtu waxay lahaayeen jaahiliyadii erey maahmaaha bay lahaayeen. Ereygaasi aayaddan baa ka awood badatay. Waxay odhan jireen carabtu jaahiligii: alqatlu anfaa lilqatli, alqatlu anfaa lilqatli, dilku dilka isagaa riixa oo diida. Yacni waxa weeye ninkii wax dili lahaaba in la dilayo wuu og yahayo cidna dili maayo. Intaana Qur-aankani soo degin wey alqatlu anfaa lilqatli. Ereygaas mahmaahda ahi 14 qodob buu ka kooban yahay. Ilaahay wuxuu soo dejiyey walakum fi lqisaasi xayaatun. Walakum fi lqisaasi xayaatun waa 10 eray, 10 eray wey oo xagga ablaqna balaaqadana haddii alka kasii baliiqsan, xagga kalena fasir iyo micna uma baahna kale, waaba cad yahay warku. Qisaasu nolol baa ku jirta, laakiin kan in wax loo qadaro oo la caddeeyo u baahanaya. Marka ummaddu inay qisaasta iyo khayrka ku noolaato dan baa ugu jirta. Dad baa jira marka mu'minka hadduu mu'min dilo, mu'min kastoo mu'min dilo la dili maayo. Waxaa jira kuwa laga soo reebayaa jira shareecada. Kow waxaa ka ah aabbuhu hadduu ilmihiisa dilo ama hooyadu ilmaheeda disho, waa mu'min mu'min dilay de, waa mu'minad mu'min dishay, soo maaha? Loo dili maayo. Waayo waalidku ilmuhu inuu yimaado adduunka buu sabab u ahaa. Adigu marka aabbaha inuu adduunka ka tago Ilaahay baa kugu sababaya, sabab u noqon maysa. Rasuulkuna sal alla alay waslam si cad buu wuxuu u yidhi: laa yuqaadu bilwaladi alwaalid, looma qisaaso waalidku ilmihiisa buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Taasina waa qodob. Qodobka labaad ee laga soo reebayo, qofka muslimka ahi hadduu qof muslima si kamaa u dilo, kamaa u dilo, kas uma dilin, kamaa buu u dilay, aayadda marka waxaa laga soo reebayaa isagana dilkaas. Sidoo kale sayidku, ninka sayidka ah hadduu addoonkiisa dilo, hadda addoomama joogaane, isna loo dili maayo, oo wuxuu ka mid yahay dee hantidiisuu ka mid yahay. Sidoo kale qof mu'mina haddii qof gaala uu dilo, gaalkaasi ha noqdo mid musta'man ahoo muslimiinta ku dhex nooloo amni la siiyey, ama kasa u dilo ama kama ha u dilo ama gaal caadi ha iska noqdo xarbi ah, loo dili maayo. Waayo rasuulku muxuu yidhi sal alay wasalam: laa yuqtalu muslimun likaafirin, isuma dhigmi karaan muslimka gaal loo dili maayo buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ninka gabadha ma loo dili karaa? Haa, gabadhu hadday nin disho waa loo dilayaa, ninku hadduu gabarh dilana waa loo dilaya. Annafsu binafsi wey. Laakiin waxay ka hadlaan haddii addoonku uu nin xor a dilo ma loo dilayaa bay yidhahdeen. Waa masale khilaaf ku jiro. Abu Xaniifa wuu diidaa. Abu Xaniifa wuxuu leeyahy waa loo dilayaa addoon Haddii uu dilo addoomihii la dhaqan jiray sida xoolahoo kale wey, hadduu dilo nin xor ah waa loo dilayaa buli Abu Xaniifa. Wuxuu deliishanayaa xadiis sanadkiisa dacfi ku jiro, laakiin micno ahaan u saxiixa ayuu deliishanayaa: man qatala cabdahu qatalnaahu, addoonkiisa qofkii dila waa dilaynaa. Waman jadaca cabdahu jadacnaahu, qofka addoonkiisa sanka ka jara sankaanu ka goonaynaa. Waa kaas xadiidkaas oo dee xadiiska Samura culimada qaarna xasan ka dhigeen. Jamhuur alfuqahaa laakiin Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyada waxay leeyihiin loo dili maayo. Waxaad moodaa masale khilaaf ku jiro. Culimmada mucaasirka sida Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz iyo keyrkood waxay iyaguna akidayaan in loo dilayo, waayo almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiintu dhiigagoodu waa isu dhigmaya, waa isu dhigmaya. Haddii ninkii intuu nin dilo, masale kale oo markuu qof dilay bay qoladii waa la soo xidhay, waa la keenay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waryaadhe, anigu xoolana ma haysto, ninkaana waa dilayo, kas baan u dilay, meelaan xolo idinka keenana garan maayo, dee aniga iqisaasta u dila." Qabiilkiina wuxuu yidhi: "Annagu ninkani xoolana ka bixin mayno, ma idiinkeenno, ma idiin soo xidhnay, haddaa qisaasanaysaanna qisaasta, haddii kale waxba laguma lihdin." Khiyaarka yaa iskale marka? Khiyaarku qabiilkana ma leh. Qabiilkan ninkan wax dilay qabiilkiisu ikhtiyaarka ma leh, ninkan wax dilayna ikhtiyaarka ma leh. Ikhtiyaarka waxaa iskale ciddii wax laga dilay, iyagaa ama diyo qaadanaya ama qofka qisaasanaya ama haddii Alla idmaayo cafinaya. Sheekadaa socon mayso, xoolo keen baa la leeyahay. Haddii ninkani uu yahay nin mujrim oo qaatil ah oo dad badan laayay, in la daayaba ma aha, waa in bulshada laga qabtaa ee la dilaa. Haddii laakiin qof fiican uu ahaayo masaa'iba ku timi maqaadiir, dee in laiska cafiyo oo markaa mag laga qaato wax dhibaata ah ma laha. Laakiin ikhtiyaarka waxaa iska leh qofka dhiigga, waxaa ka talinaya dadka awliyaau damka ah ee dhiigga leh ayaa ka talinaya oo ciddii la tashadaan bay talada wax ka siinaya. Xoolaha magta ee lasoo qaato waa dhaxal dadow, ogaada. Qabaa'ilka badankiisu magta xoolaha laga soo qaato iyo diyada lama siiyo dadka sidii ay ahayd looma siiyo boqolkii halaad. Qabaa'ilku xeer bay leeyihiin. Kuwa ugu roon baa 70%-na maatada dhiigga leh siiya qofka guriga uu ka baxay, inta kalena qabiilkaa qaybsada. Xikmad aan sharci iyo caqli midnaba sax ahayn bay keeneen. Waxay yidhahdeen magta markaanu wada bixinayno dee waa qof iyo neef baa laynoo saaraa ama waa qaybsanaa, qoore qaybsi baanu ku bixinaa. Haddii la qaadanayana dee qayb baan waa inaan waxelna wax nagu soo noqdaan. Inshuran baa ansaxayn baa meeshaba ka soo baxay. Arrintaasi waa xaaraanoo dadka caruurahooda magaha iyo waxaa siiya ro iyo masaa'ib iyo aafo iyo caasinimo iyo dad baaba'ay bay ka tegayaan. Dadka waxaa ku shaqaystaba dadkay dhaleen ama dadkay dunida kaga tageen fiiri, waa baaba. Ila waa dad waxaa xaaraanta iyo xoolo agoomeed intaa cunaya weeyaan oo shareecadu ay diiday. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muuminiinta ahaayo, kutiba waa la farad yeelay, calaykum dushiina alqisaasu, isu qisaasid, nafti nafdisha loo qisaaso ayaa la farad yeelay, fi lqatla, fii sababi alqatla, haddii aan la idmaayo dadkii la laayay sababtiiba qisaasta loo dhigay. Alxuru, kii xorta ahaa, yuqtalu waa la dilayaa, bilxuri, xur baa loo dilayaa. Waalcabdu, addoonkiina, yuqtalu waa la dilayaa, bilcabdi, addoon baa loo dilaya. Waalunhaa, tii dhadiga ahayd ee dumarka ahayd, tuqtalu waa la dilayaa, bilunhaa, tii dhadiga ahayd baa loo dilayaa. Faman axadka, waa qaatilka, cufiya loo cafiyo, lahu isaga, min dami akhiihi, min akhiihi ay min dami akhiihi, walaalkii dhiiggiisa wax loo cafiyo, shay-un shay loo cafiyo, faitibaacun, facala alcaafii, kii wax cafiyey ee dhiigga lahaa waxaa dushiisa ah itibaacun raacid, bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaano inuu ku raaco. Oo qofku marka uu dhinto ee la dilo saddex xaq baa ka waajibaya: xaqun lilaah wa xaqun lilmaqtuul wa xaqun liwliyaai dam. Xaq Ilaahay baa iskale oo naftan Ilaahay uu lahaabaad goysay. Xaqa Ilaahay wuxuu ku dhacayaa toobadkeen iyo istikfaar iyo Alla inaad u noqoto. Xaqa dadkii dhiigga lahaana wuxuu ku dhacayaa inaad isu gacan geliso, isu dhiibto, ina ama ha ku qisaasteen ama ha ku cafiyeen ama diyaha kaa qaateen. Xaqii qofka dhintayna dee aakhiruu kaasi dambeeya, aakhiru dambeeya. Oo axaadiistu waxay sheegtay Inuu aakhiro ku qabsan doono. Adduunka markaad joogtay marka waxaad u baahan tahay, haddaad qaatiltahoo wax dishay oo qoladii aad wax ka dishay inta laguu gacan geliyay ay ku cafiyeen oo ma kaa qaateen, waxaad u baahan tahay toobadkeen aad u fara badan. Waxaad u baahan tahay xasanaad fara badan inaad shaqayso, xasanaad fara badan, fara badan, fara badan. Dadku saanay u cibaadaysan waa inaad u cibaadaysataa. Dadku saanay khayrka u samayn waa inaad u samaysaa. Waayo hawl baa kaa dambaysa oo ku sugaysa. Nin baa kuu fadhiya aakhira, adduunka aad ka kaxaysayoo adduunyadiisi iyo dadkiisi iyo diintiisii baad ka kaxaysay baa meesha fadhiya oo ku sugaya. Maalinta aad u timaado aduu kugu xisaabtamaya, waa ku haystaa. Inuu ku qabsanayo ku sugaya nebigaa sheegay sal alla alay wasalam. Sidaa markuu buunka u yeedho ee qabriga laga soo baxo, siduu u soo socdo halkaas kugu dhegaya kuleetiga ah, sidaa intuu kuu qabto buu ku soo jiidaya. Fa ya'khudu bimajaamici thawbi, halkaas kalarkaa buu qabanaya buu nebigu sal alay slam. Suu u soo jiidayo, u soo jiidayo, carshiga Ilahay hoostiisuu keenaya. Yaa rabbi, sal haada fiima qatalani, Ilaahu bal ka weydiy muxuu igu dilay, muxuu adduunkayga iiga soo kaxeeyey, xaaskayga iyo carruurtayga muxuu iiga soo kaxeeyey, bal maxaan ka qabay, maxaan u geystay, salaadayda iyo cibaadadayda iyo soonkayga muxuu iiga soo kaxeeyey, weydii. Isagoo dhiiggii shaw uu ka leeyahay, hadduu toorey ku dhuftay ama rasaas ku dhuftay ama wuxuu ku dilayba, ayuu halkaa haystaa. Marka waxay leeyihin culimadu, waa inuu xasanaad fara badan sameeya oo khayr badan sameeya oo cibaadaad fara badan sameeya oo toobad dhab ah Ilaahay ula yimaada. Waayo waxaanuu samaynayo berito ninkan in laga maslaxaa la rabaa. Wax badan ninkana loo jaraya oo la siinaya, waxna Ilaahay baa siinayo ka maslaxaya. Mar haddii xaqii Ilaahay toobadiina dhacday, qisaastiina laga cafiyo, diyo laga qaaday, kan Ilaahay baa ka maslaxaya oo dhahaya iska cafi, iska daa. Ilaahay baa raalli gelinaya, wuxuu ku qancaa Alla siinaya subxaanahu wa tacaala. Adna xasanaadkaagii waxbaa lagaaga jaraya. Dilka ha la iska jiro. Maanta laba qofoo wada hadlay muxuu leeyahy? Wax yar sii fadhi, in yar haddaad nin ragata ii fadhi buu odhanaya. Xabad qori buu doonanaya ama toorey buu iska soo jaraya. Wax saalan ninka maxaad ku dishay, waxa micnaa lahayn buu ku sheegaya. Marka halis cadiima wey. Alla wuxuu yidhi fatibaacun facala alcaafi, kii wax cafiyey korkiisa waxaa ah itibaacun raacid bilmacruufi, wanaag la yaqaano inuu ku raaco kii magta uu ku lahaa. Wa adaa'un wa cala almacfuwi, kii la cafiyey korkiisa waxaa ah adaa'un gudasho ilayhi ila alcaafi, kii cafiyey inuu u guto diyadii xoolihii uu ka reebay biixsaanin, si wanaagsan. Wadaalika arrinkaasi takhfiifun waa fududayn min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaatay, iyo waraxmatu naxariis. Faman axadka ictadaa xadgudba bacda daalika arrinkaa kadib, markuu tanaasulay oo qisaastii ka tanaasulay oo diyan qaadanayaa yidhi ama waan cafinayaa, xadgudboo wax dilay ama intii laga dilay in ka badan dilay, falahu kaasi wuxuu leeyahay cadaabun, cadaab buu leeyahay, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya. Walakum waxaa idiin sugnaaday fi lqisaasi, qisaasta gudaheeda waxaa idinku sugnaaday dadow, xayaatun, nolol baa idinku jirta. Yaa ulil albaabi, dadkii caqliga u saaxiibka ahaayo, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, si aad Alla uga cabsataan. Subxaanaka allahuma bixamdik,